Waxaan la hadlayaa ninka la yidhaahdo Nuur Jimcaale Faarax oo baryahan dambe caadaystay oo ahaa dhagarqabayaashii isaga iyo aabbihiiba kuwa loo tirinayo inay geysteen xasuuqa, kuwa loo tirinayo inay kala gooyeen Soomaali, kuwa loo tirinayo inay si xun ugu tagri faleen awooddii wixii laysku odhan jiray Soomaaliya, inuu maanta intuu tiifiyadaysa soo taago oo aabbihii uu ahaa kabtankii fulinayay hawshan oo reer Berbero oo dhamme ay wada garanayaan oo weliba qoladiisuna ay tahay yaabe yaabe dhalle oo nin la garanayo uu ahaa oo Berbera aabbihii uu baxsaday uu caanka ahaa. Waxaan leeyahay annagoo maanta taa xusuusan, isma oga agoon iyo ninkii aabbahee dilay, isma oga horaa loo tiriyey ismiidh iyo ninkii ayro foofsaday. Waxaan leeyahay ragga dabka ku dheeldheelaya, ragga Somaliland intay soo hadal qaadaan ku soo hadal qaadaya waa maamul goboleed, hadday u dhasheen iyo hadday reer koonfureed yihiinba inaanay dab ku dheeldheelin. Waxayna xusuusinayaan wixii halkan laga soo maray, waxay meel kaga dhacayaan xuquuqdayada asaasiga ah. Waxaannu nahay dal madax bannaan, waxaannu nahay cidna ka baryi mayno, waxaannu qabsanaynaa wix allaala wixii Ilaahay noo suurtogeliyo. Waad arkaysaa, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, dekadda waa la ballaadhinayaa, madaarka waa la degayaa, waxyaabo badan shidaal baannu baadhaynaa. Maalin walba hadalkaa dhiifta leh ee nagaga imanaya inamadii aabbahood bililiqada gurteen, kuwii bililiqada lagu koriyey, kuwii hantidii ummaddan baabbi'iyey, kuwii soomaalinimada kala gooyey, kuwii dhagarqabayaasha ahaa, kama siisanayno, kama siisanayno dhagarqabayaasha Xamar maalin walba ka hanjabaaya, maalin walba dal aanay xukumin afkooda la soo gelaya. Waxaannu leenahay ka waantooba. Mar kastaannu hadlayno waxaanu laha waa walaalahayo, xumaan lama rabno, waa naga sal, calooshana waxba kuma haysanno, xumaanna idinkuma hayno. Ilaahay ha idiin sahlo, dhulkiinna ha idiin macaaneeyo. Waxaannu leenahay maanta xorriyaddii baannu dhadhaminnay, dhib badan baannu u soo marnay. Somaliland wax lagu dheeldheelo maaha. Inaa idinkiyo tiifiyadiinna iyo ashkhaasta ka hadlaysaa Somaliland ee afka ku shaqaysaa, waxaannu leenahay waxaadna xusuusinaysaan ilamaa iyo 60kii baadna xusuusinaysaan.